Ma soo geli karo bro. Waddada Hargeysa wey, waddada Hargeysa. Qodhin iyo xaridin koonfure inaad waalanayso oo aad adigu waxba ahayn, taasaa kuu caddaynaysa. Dad ka shaqaynaya, ka shaqaynaya, dad ka shaqaynaya ayaa waxay leeyihiin, dad ka shaqaynaya xumaha oo mushahara aad siisaan, Hargeysana ka shaqaynaya, yaa 24/7 lacagtiina intay gurtaan. Maxay inanta la yidhaahdo Saara Halgan maxaa idin tidhi? Halkaa intay ka soo shaqaystaan oo dabaqya ka dhistaan oo idin qarxiyaan iyo halkanna gurya ka dhistaanoo caynkan. Dadka iyagu waa dadka noocaas, waa tii ku faanisay. Ilaahay baa idinku dhaariye, meenay true story ahayn? Ila Isaaq waxa maqlaye, ma been bay kuu sheegtay? Miyaanay run idiin sheegin? Waxaan idiin wada shaqaynaya, dowladda ka shaqaynaya, ina Bixi bay la shaqeeya. Nin waliba jilibku yahay ka dowladda kaga jira ayuu wallahi u shaqeeya. Been kuu sheegi maayo. Buush Cadde iyo Cali Mareexan saasay isugu xidhan yihiin iyo ina Kaahin. Ninka lagu yidhaahdo ina Kaahin iyo ninka lagu yidhaahdo muxuu ahaa Maareeye saasay isugu xidhan yihiin. Been idiin sheegi maayo. Waxa idinla joogoo dham Hargeysa u shaqeeya. Anaa run idiin sheegaya. Imise sannadood buu Maareeye idinla jooga? Wax laala wax bedela miyaad aragta? Kii hore joogay wax laala wax bedela miyaad aragta? Waxaasa idin haystaa haddaba koonfure. Marka cidda aad qaramaynayso waa inaad ogaataa qofkani Soomaali maye, Amxaara qaramaynaysa, aad Saaq moodaysaa. Maya, dadkani waa cabanayaanoo waxbaa lagu, ma waxbaad ku samaysay adigu? Rijiin ay ku jireen bay ahaayeen. Xitay markii ugu dambeeyey ra'iisul wasaare iyagu ahaa. Yaa loo sheekaynaya lafihii maroodiga ee dagaalada aan imika idiin geliyey, lafihii iyo maroodigii iyo fardihii iyo wixii lagu dagaalamay yay soo gurtaan. Sale waa nala laayay. Ma garanaysaa? Historygeeni saasaa loo baabiinaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Amxaar wuu iska tegayaa, hase yeeshee maxaa yaa Amxaarka ka xun? Waxaa ka xun kuwan u shaqaynaya ee koranku ka kowga yahay, koranka uu ka kowga yahay, ee ku raaxaysanaya, ee meel kastaba jooga, ee taageeraya. Kuwaasaa lagaga bilaabaya. Nimanka Absame iyo jamhadoodana, Ciise iyo Samarono, halkanay ka dhowdahay, halkanay ka dhowdahay. Wixii Soomaali Etoobiya joogo waynu goosanaynaa inteen. Waa in laga qayb galaa, waa in laga soo qayb galaa ya. Marka intaas barawaaniyadii meeday, barawaaniyadii. Marka intaas saaka u diyaar gabooya, wacyigelintii baynu ku jiraa. Yaa wacyigelintii ayaynu ku jiraa, wacyigelintii baynu ku jiraa.
Suldaan Dubbad.
Ah, Barawani.
Barwaaniyadii waa sana, barwaaniyad baa dhiibisiyad.
Wallahi reer Xamar asala baa tan.
Wallahi luqadeeda reer Xamar miya?
Inna lillahi wa inna, waa ma Muqdisho soconaysa.
Kuwo badan oo dhaamaa jirte.
Ya.
Kuwo iga sii daroo taktiga ah jiraan, ma fahamte? Koonfureedka. Yani dad badanaaba la soo dhaqmay iyo dibadaha inta badan joogay.
Hay.
Waa ku salaamay maanta borogaraamkaaga koraanka miya?
Maya, waa Soomaaliya iyo baddiina baynu ku dagaalamaynaa dee, baddii iyo taariikhda Soomaaliya iyo.
Dee odagii dee waa
Kolley waa qasab uu gelaya dee koranku. Koranku waa gelaya badda haddii lasoo qaado. Ya korankaa ku jira ninka iibinaya soo isaga maa.
Kaala hadda waxaan arkaya Xasan Sheekh oo lagu soo dhaweynaya Turkigaan arkayay. Waxaan maqlaya hadda wiigagan hadda insha Allah fooda nagu soo hayso inay maraakiib iyo ciidamo halkaasay ka degi doonaan.
Nacam.
Saylac.
Sax.
Ya.
Waa sax, waa runtaa, waa true.
Ah, marka kooraankana intuu hadda qasi karo lugta ku qasi, ma fahamta?
Haye.
Marka reeraha la yiraahda Garxajis ayagana kursigaaga dhigtay, laakiin hayhaadkay ka tahay. Hayhaadka ma taqaanaa? Intuu cerka
Ha de, hey haat, hey haat, waa Soomaaligii hore, hey haadna leegey ya.
Hayhaad.
Cirka weeye, waa waxaad gaari weydo cirka lagaa saaray dee ya.
Dimaashayaasheeda waxaa waaye bacaaday ku dhegan yihiin, ma fahamta? Qorsagaari bacaad ku hayaan. Marka reeraha waxaa waaye baasha waa lala gediyey. Garxajiska taamkooda markuu gaaro dee Musabixi waatuu adduunyada qasa. Haddana waxaan la yaabanaa xataa sida iskaga dulqaadaan ma yaqaanaan wallahi. Hargeysana gaajo gaajo. Ani odagaygaa jooga mogta.
Waa gartay.
Hargeysa jooga.
Inaa lilah, haye.
Waa nin Habar Yoonisa, ma fahan?
Waaye, maasha Allah.
Oo isagana iska baraawaan anigoo kale ah.
Ma isma barwaani karaa?
Waa Reerka ma maqasho?
Haye, wado wado.
Marka wallaahi insha Allah dee hadda qol halkaasaan dhegaysanayay mid habaraawal ah. Bismillah, dad dhintay, dadka dad dhintaaba laga soo qaatay miyuu u sheekeynaya isleedahay. Reer Soomaaliya waa inaad iska ogaataan horumarkii inay ka xun yihiin. Wax kasta ha dhacan, dadkaas lama mido balaayo ku akrinaya intaas. Wallahi waxaan dhahay dad aakhirana jooga, adduunna aan joogno, ninkaan u sheekeyna lama
Ha, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma waxa horumara kaalay baddayda iyo dhulkayga qaado? Ma horumar ba in caqliga eeg dadka maskaxdaa laga geliyey, iyaga futadaa laga geliyey caqliga, futada ayaa caqliga laga geliyey.
Laakiin niyaho koor Muuse Biixi xataa hiliska ma yaqaano. Soomaalida waxay dhahdaa qosolkaba hilow galaa. Xasan Sheekh ir Samaale ma fahamta ayuu ugu hili. Ninkii shalay xabadka kuu garaacday, dhabarkuu ka toogtay niyo Muuse Biixi wax loo hiliyo.
Dee waa Etoobiyaan. Waxaan ku yidhi mataqaanaa, Itoobiyaanka gacantaad malabka ku siiso yay qaniinaan, soo ma ogid? Ninkani ma aha annaga de.
Exactly.
Nimankii Hawiye ee Daarood yara juqajuqaynaya lahaa irir iyo maxaan ku idhahdaa dir iyo haye dir iyo wixii ay shubayeen intuu kaga tegey buu yidhi.
Samaale maalin Samaale.
Maxaad ka sheegaysaa ninkii la odhan jiray Hooley oo muraar dilaac oo yidhi bad taaka lama bixin kara buu yidhi Soomaaliyeed?
Maya, holey oday wuxuu ahaa iska masaakiin oo xariif oo xoogaa, ma fahantay?
Hay.
Ka wareersanta meelihiisa iska qaraabanaya, ma fahantay? Waanu iskaga tego, xoogaa kasoo aruursaday, ma fahantay? Wuxuu uu sheegay. Markaasaa bala yaabanaa kaalim dadkii aan ogaa, odayaashii malaaqa lahaayeen, suldaamada waxay lahaayeen oo Hargeysa ka degaayeen, dadkaas wixii ay kasoo miro dhalin waayeen, hooley muxuu qaban? Hooley meelaha dee isaga taleefon la taagnaa, lacag soo shubo kaniyo islaamihii dee oo reer Hargeysana, odagana waana shaxaari, ma fahamta? Marka meelihiisu iska warwareegaya odagaas dhayliyo waxbuu iska cuncunaayay.
May, anigu waxaan ku qoslaya shalay buu soo galay dee isagoo hanjabaya, waraa maamul goboleedada buu yidhi, waraa maamul goboleedada, waraa maamul goboleedadaas waalwaalina, taaka Soomaaliyeed lama bixin karo.
Sheekadii waa xumaatay marba haddii badda lasoo qaado.
Dee maya, eeg eeg, wax kastaba eeg, wax kastaba waynu ku wada hadli karaa, laakiinse cadow baan u gelayaa, xoolihii Soomaaliya u gelinaya, wax yeelayaa ma jiro. Eegta dadku ku kala ta lagu kala hadhayaa waa taa.
Waayahaye, ragga Garxajis la yiraahdo oo arrinta sidaas uu u sameeyey arkayaan Muuse Biixi, waxa ay daawanayaan hadda maxay tahay? Adiga su-aasha.
Dee maxay tahay? Eeg, maxay tahay? Dadkan waa la naanaabay. Maxay tahay? Waa maxay dad la naanaabay?
Garxajiska adiga dad mar hore ay ka rawaxday baad.
Maaha, eege, Aniga waxaa lay isticmaalaya walaalkay iyo in adeerkay ruma sidaan u dhaqaaqaa. Ila aalad baan kaga soo eertay. Dhegayso. Ta aniga iska daa, aniguma dowlad iyo siyaasad baan ku jiraa?
Waa mayde.
Aniga aaladan intaanan soo gelin tan lay, dhegayso, tan lay markiyey.
Dowladda arrinta xunaa ku jirta adiga, moogtahay?
I dhegayso.
Saas moogtahay, is ilaali aan.
Dhegayso, dhegayso, aniga waxba ima hadda haddaan doonaan xumbeeye, waxaan dhalayena dhalay, waxaan cunayena cunaye. I dhegayso, tan lay markiyey, tan lay markiyey, cid la markiyey ma jiro, soo ma ogid? Intaanan aaladahan soo gelin gurigaygaa laygaga soo bilaabay, gurigayga walaaladay iyo ilmaadeeraday rumaa lay isticmaalay.
Weerar baa lagugu soo qaaday.
Waxa lay isticmaalay ninba ninkuu ii sii xigay, ninba ninkuu ii sii xigay, ninba nin kuwa Ilaahay hadda iyo jabaahiirta kuwa lagu cunay Gooja Cadde. Dee dhegayso, Gooja Cadde oo militariya gurigayga igu soo weerara aan isku raasnahay iyo bilays oo laleeyahay waxaan jooji aad wado, waayo hadda aalad kuma jiro. Dadka unbaa wacyigelin jira, war waxaan iska qabta, war waxaan iska qabta. Mar waa laygu xidhay oo dowladdii Siilaanyo mishacasasaa aakhiro ayaa lay diri gaadhi, waa ka baxsaday airportka, diyaaradda laygala hadhi gaadhi Hargeysa. Wax layla soo hadhay ma jirto. Dabete aalad baan kusoo eertay. Marka eeg, qofkan waxaa loo isticmaalaya ninkii Garxajis ee Habar Yoonis, mid Habar Yoonis isku raasiyiin baa loo isticmaalaya. Kii Ciida Gale in Cali Waraabaha hor fadhiya, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baad mahadle, walaalayaal.
Ina Cali Waraabe dhaadhaanimo wixiisa way dhaaftay.
Way dhaaftay.
Noocii ugu dambeysay.
Addis Ababaanu tegaynaa wala waa ina gadhcasade maba ahay nin yabanaya oo kimista ku dubi jiray Hargeysa yaa dhalay.